Waxaa halkan ku shiraya xulka iyo labeynta dhalinyarada Soomaalida Minnesota, kuwaasi oo aada u dhibsanaya dagaalka iyo dhiigga lagu daadinayo gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhalinyaradan oo aada u fahansan qaacidada nolosha ee ah haddii aad qof noolayn ha dilin ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya gobolka Doolo. Waxa ay xasuusiyeen in deegaanka lagu dagaalamayo uu yahay dhul miyi ah oo aysan waxba oolin, shidaal iyo macdan toona aanan laga helin, aysan jirin sabab dadka tiradaasi la eg la isaga dilo. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada oo war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalada halkaas ka aloosan.
Waxaan salaamayaa saxaafadda, guud ahaan dhallinyarada halkan isugu timid ee ka kooban qoyska Maqaabul ee maanta meeshan ku shiray. Waxaan ugu hambalyeynayaa horta inay isugu imaadaan kulankan, inay codkooda ku midayaan iyo caqligooda, inay kaga soo horjeedsadaan dhacdadii foosha xumeyd ee kusoo laalaabatay gobolka Doolo. Laba, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhacdada tii hore iyo tii dambaba ee muddada dheer kasoo laalaabanaysay gobolka Doolo, oo runtii dhacdo aada u fool xuna dhex martay dad ehel iyo walaalo ah. Intaa kadib waxaan rabaa inaan baraarujiyo dadka ikhyaarta, odayaasha, aqoon-yahanka. Bilaahi calaykum, yayna idiin talinin shakhsiyaad yar oo dembiile ah oo qori gacanta ku wata, oon garanaynin noloshu qiimaha ay leedahay, wada dhalashada iyo walaaltinimadu qiimaha ay leedahay, ee laga yaabo go'aankiisu inuu ku salaysan yahay oo keliyata inuu qof dilo. Haddii la fiiriyo waxa meesha maanta ka dhacay, dhibku inta uu leegyahay iyo waxa uu ku salaysan yahay, ma aha wax isu qalma, ma aha wax caqligu qaadan karo. Waxaa la isku laynayaa geed weyn oo qudhaca hoostii. Dadka islaynaya waa dad ehel ahoo wada dhashay. Waxa la isu laynayana shidaal meesha kuma jira, macdanna kuma jirto, macno weynna kuma jiro. Ee keliyata waxaa la garan la'yahay dalkiiyo daaquna waa idiga dhexeeyaa, dad midana waynu noo wada dhalannay. Intaasaan kelmadayda kusoo koobahayaa, walaalaha kale ee baraarujinaya inaan kusoo dhaweynaya.
Waan ka xumahay dhibkii ka dhacay gobolkayga Doolo. Waa kaa dhimay kugu dhimay. Waxaan leeyahay Ilaahay inta ha ku asturo, Ilaahayna burcad ha isku mariyo. Dhulkuna waa naga badan yahay, dhulku waa naga badan yahay, annagu yaana islaynin. Waxaana leeyahay dhacdadii shalay dhacday iyo tii hore dhacdayba Ilaahay waxaan ka barya inuu intaa ku ekaysiiyo. Dagaalna wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashto. Marka waxaan leeyahay tolkayga burcad Ilaahay isu kin mariyo, idinkoo isku duuban oo nabad qaban Ilaahay kintuso. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Aad baana ooga xumahay. Dhammaan dowladdana waxaan leeyahay, dowladda dadka dhanba dowlad u tahay, waddankaana dowlad u tahay, dadka kala dhex gal oo burcad isku mari.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay baa ku mahadsan, Ilaahayga isku keenay meeshan. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Mid waxaan rabaa inaan dadka shacabka ahaa isdilay aan kula hadlo, midna aan kula hadla maamulka ee dowladda. Dadka ehelka ahaa isdilay waxaan leeyahay, waxaan maranay muddo 2 sana meesha Wardheer wax ka soo noqonayeen. Dad ehelo oo walaalo ah oo ceelkii carshintaba uu ka dhexeeyo weeye. Wax dhulo qaybiyana ma jiro. Ka walaalkii dilaya sababta uu dilay ma uu garanayo, kala dilana sababta uu dhintay ma garanayo. Qurac iyo geedo waaweyn oo hadda shidaal ku jirin, wax kalena aysan ku dhex jirin, in la isku dilana waa ceeb weeye, wax fiicanna maaha. Qofka muslimka dhiiggiisana wax ka xun ma jiro. Waanu wada ognahay diinta meesha ka taagan tahay, qof islaam oo gartar lagu dilo, qof maskiin oo la dilo. Waxaan leeyahay marka qabiilka Maqaabul, khaasatan labada qoys ee wax ka dhexeeyaan, Ilaahay u soo noqda, iskontaroola. Dagaal wiil baa ku dhintay mid kuma dhasho. Waxa aad dilaysa waa walaalkaa. Waxaan dowladda usoo jeedinayaa, khaasatan madaxweyne Mustafa. Mustafa anigu intuusan madaxweyne ahayn baan aqaanay, oo Zimbabwe iyo Zambia iyo aan ku aqaanay. Waagaas wuxuu ahaa nin aad dadka iyo dalkaba ugu naxaya. Hadda hadduu Ilaahay maanta kugu guuleeyey inaad qabsatay kursigii, waxa weeyaan maanta waxaad adigu qaban weyday, berri xabs markaa ka tagto xilka ma qaban doontid. Dadka walaalaha dhexdhexaadi si fiicanna dowladdu ha u kontarosho, gacantana ha ku qabato. Dhib dambana yuusan meesha ka dhicin. Bilaahi calaykum, joojiya dilka, joojiya.
Marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa in dhibaatooyinka aan maqlayno ee dhegaheenna ku dhacaya, haddaan nahay Qurba joogta reerka halkan isugu yimid, dhallinyaradan aad wada aragtaan waa dhallinyaro idinka damqanayso, dhiiggiinni weeye, way idinka soo fog yihiin, habeen walbana waxay la seexdaan dhibaatooyin dhegahooda ku soo dhaca. Waxyaabihii ugu dambeeyey hadda kama hadlayno, waxyaabihii horey u soo dhacay. Waxaa la yidhi haruub daatay caano ah hambadoodaa la qaban jiray. Sideedaba gabayga wuxuu ahaa nin walaalkiis doorsaday Ilaah darajo siin waa. Markaad walaalkaa disho xaggeed u socotaa? Berri xaggeed ku ciirsani? Run ahaantii dadka walaalaha ah ee gobolka Doollo ay naga soo gaarayso maalin walba ee dhibaataa dhacday nala leeyahay, haddaan nahay qurba joogta halkan ku nool aad baan u dhibsanaynaa. Wanaaggiinaan jecelnahay, horumarkiinaan jecelnahay, ma doonayno waxa maalin walba dhegaheenna ku dhaco inaan maqallo. Walaalayaal, baaqaannu soo dirayno wuxuu yahay nabad ha lagu baaqo. Reerku odayaashiisa iyo culimmadiisa waxa laga maqlo. Waxaan baraarujinayaa dadka halkaa joogo ee odayaasha ah, kuwa Kenya joogo, kuwa maxaa la dhihi jira Soomaaliya joogo, inta la isu tago bal meeshaa talo ha laga soo saaro dhiigga dadkaas sida lagu kala badbaadin lahaa, ee maxaa la dhihi jiray ee waddada toosan loogu hagaajin lahaa ha lagu dhaqaaqo. Intaa markaan ka gudbo, dowladda hal qodob baan leeyahay. Dowladda waa dowladdii dalka xukumaysay. Xukunka ma aha dadka in lagu tunto. Waxaa dowlad u tahay qofka qaldan xidh, dembigiisa ku qaad, markuu dhammaystana soo daa. Laakiin dhibaatadii ayaga isu geysanayeen mid ka daran in loo geysto, taas waxaan u dulqaadan karna ma aha. Baaqeenna wuxuu ku socdaa dhiig joojin. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan leenahay arrinka dhegaheenna ku dhacaya fadlan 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 yuusan nagu sii badanin, halkaa ha lagu joojiyo. Walaalahana walaalihii shalay ha ahaadaan. Dhul ma tegayo, laakiin walaalkaa markaad disho wuu tegayaa, aqaruu aadayaa, mana kuu soo noqonaya, laakiin dhulka meeshii ku yaallaa. Dhulku waana deeqayaaye, dadku yaanan iska yaraynin. Aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anagoo magaceyga iyo magaca beesha Maqaabul, dhalinyaro, odayaal, inkastoo hadda dhalinyaro ay tahay uu ku saabsan yahay, waxaan baaq u jeedinayaa dadka walaalaha isku dagaalaya gobolka Doolo, gaar ahaan magaalada caasimadda Wardheer, inay nabadda la qaato. Dagaal wiil baa ku dhinta mooga wiil kuma dhasho. Marka intaasaan dhihi lahaa dadka walaalaha inuu Ilaahay intaa uu ku ekeeyo dhibaatada. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka diraynaa baaq. Baaqaasna waxaa dirayo dhallinyarada Maqaabul ee waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Baaqa wuxuu ka kooban yahay saddex qodob. Qodobkiisa koowaad waa baaq nabadeed oon u dirayno walaalaha deggan Doolo ee ilma adeerta ah ee isdilay, oon dilkooda iyo dhibkooda uusan hadda bilaabanin ee saddexdii sane ugu dambeysay uu soo socday. Ayaan leenahay walaalayaalow, sideedaba colaaddu wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Nin dhintay oo adduunyada wax ku lena weligeed lama arag. Ninkii tago asaa tegey. Baaqaasaan u diraynaa walaalaha, dad isla dhashaan, dad isla dhashay baa tihiin baan leenahay. Annagana maanta waxaan awoodno waxaa weeyaan xadiiskii rasuulka ahaa, xadiiskii rasuulka sal alla alay wasalam ee ahaa: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Marka annaga maanta saddexdaas qodob waxaan awoodnaa afka inaan ka hadalno. Qurbaan joognaa, dalkii ma joogno. Waa qodobka koowaad, dhibka ka dhex taagan walaalaha wada dhashay ee meeshaa deggan wuuna danqay saddexdii sane iyo labadii sane ugu dambaysayba. Odayaasha iyo culummada iyo waxgaradka iyo dhaqankaba waxaan leenahay yaysan dhicin mar dambe wixii soo dhacay labadii sane ugu dambaysay. Qodobka labaad wuxuu yahay mahadnaq. Waxaan u mahadnaqaynaa qof walbo oo ka qayb qaatay nabadeynta meeshaas iyo xabad joojinta iyo dhibaatada dhacday inaysan mar damba dhicin, hadduu yahay mid sokeeyo annaga nala dhashay iyo hadduu yahay mid shisheeye ah oon annaga nala dhalanin. Ruux walbo oo hal habeena ka seexan waayey Oo baaq ka soo diray oo ku baxay oo meesha tegey iyo ka afka ka hadlayba beerkaan ka ogsoonnahay, abaalkaasna waa kuu haynaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, dalku dowlad buu leeyahay. Dadku meeshay isku laynayaan dowlad baa ka jirto. Dowladna waxaa la rabay wax allaaliya wixii dhaco mas-uuliyaddeeda inay dowladdu qaadato, laakiin waxaad mooddaa dowladdu mas-uuliyad ay qaadata iska daaye in iyadii laftirkeedii ay bulshadii iyo ummaddii ay dhib ku hayso. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba, kursigu waa meerto iyo wareegto, ninba maalin buu ku fadhiyaa. Dadkani waa dad deegaanka deggan, xuduuday deggan yihiin. Dhib waxaa ugu filan xuduudaha in iyagii ay islaayaan oo la isku daawado ma anfacayso xukuumadda iyo madaxweynuhuba. Baaqaas bay dirayaan dhallinyarada Maqaabul ee gobolkan Minnesota, waana mahadsantihiin.